Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirkooliya wiilyar.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Ee maamulka degmada Waaciye lagu magacaabo ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 300 oo ruux oo Oromo ah, kuwaas oo sifo sharci darro ah kusoo gelayay deegaanada Puntland. Muuqaaladan waa 300 oo Itoobiyaan Oromo ah oo sifo sharci darro ah kusoo gelayay deegaanada Puntland oo ay ciidanka ama booliiska ee degmada Waaciye lagu magacaabo ay gacanta ku dhigeen. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal. Maamulka degmada Waaciye ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ku dhowaad 300 oo Oromo ah oo markaasi si sharci darro ah kusoo gelayay deegaanada Puntland. Saaxiibayaal, sida aad la socotaan, dowladda Puntland waxaa markii uu socday wejigii koowaad ee la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Daacish deegaanada Puntland ay ka raaftay Itoobiyaankii ugu badnaa ama Oromadii ugu badnaa oo ajaaniib ahaa, waxaana dalka looga saaray inay yihiin rag ajaaniib ah oo lid ku ah amniga dowladda Puntland. Marka tiradii ugu badnaa aynu la soconay saaxiibayaal oo Oromaha oo la raafay oo dalka la dhaafiyey oo Puntland laga saaray, haddana waxaad moodaa inay haatan dib u soo laabanayaan Oromadii la raafay ee markaasi laga saaray dalka. Mas-uuliyiinta ee degmada ayaa si cad u sheegay in aysan markaasi marnaba aqbali doonin ajaaniib aan la diiwaangelin oo si aan xadidneyn ugu safra gudaha dowladda Puntland deegaanadeeda kala gedisan. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa muuqaalka laga soo baahiyey raggaasi la qabtay ee ajaaniibta Oromada ahaa oo ay dowladda Puntland haatan ay markaasi shaacisay ama muuqaal ay inta ay ka duubtay ay baahisay si loo arko tirada ay la egyihiin Oromadaasi. Muuqaalkaasi waa idinla wadaagi doonaa, balse dhanka kale dhammaan dadka ayaa lagu xareeyey markii la qabtay oo ay gacanta booliiska ay galeen saldhigga booliiska ee Waaciye ama degmada Waaciye, halkaas oo markaasi laga diyaarinayo qorshaha dib loogu celinayo goobihii ay kasoo tageen. Marka dowladda Puntland haatan waxay diyaarinaysaa qorshihii ay dib ugu celin lahayd raggaasi ama Oromadaasi 300 oo ruux gaaraya oo degmada Waaciye lagu qabtay iyagoo sifo sharci darro ah kusoo gelaya dalka. Muuqaalka laga soo duubay saaxiibayaal ila arka bal, kadibna isku soo laaban doonaa fikirkeena qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Maxay kula tahay Oromadan maalin walbo saacad walbo soo gelaysa deegaanada dowladda Puntland ee aynu la soconay in laga raafay ama dowladda Puntland ay raaftay markii horeba? Aynu daawana saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Bal raggan intan la eg ila arka.
Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaasha. Curaadiya geesi cirkooliya wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay.
Waayahay, waxaad u jeedaan raggan iyo dumarka iyo caruurta ay wataan oo ciidanka booliiska degmada Waaciye ay dhex socdaan. Ciidankaasi waa ciidanka soo qabtay gacantana ku haya oo la wareegay amnigooda oo la wareegay mas-uuliyaddooda. Marka hadda Puntland Oromadii laga raafay ayaa dib ugu soo laabanaysa oo aynu arkaynaa saaxiibayaal Oromadii oo saacad walbo xilli walbo dib ugu soo laabanaysa deegaanada Puntland. Marka tan waxay muujinaysaa in haatan dowladda Puntland aysan weli haysan ama aysan qorsheynin istiraatiijiyadii ay kula tacaamuli lahayd ama ay markaasi ula dhaqmi lahayd raggan ajaaniibta ah ee markaasi dalka kusoo laabanaya xilli ay iyaduba iska raaftay dowladda Puntland. Boosaaso raggii ugu badnaa oo Oromo ahaa ayaa laga raafay, waaynu la wada soconay saaxiibayaal, oo dowladda Puntland ay raaftay.
Baabuurro xamuul ah ay inta ay markaasi soo diyaarisay dowladda Puntland ay ku raaftay deegaanadii ay kasoo jeedeenna ku sintay saaxiib yaal, si aad la socoteen. Waxa uuna ahaa qorshahaasi qorshe wanaagsan markaasi lagula dhaqmayo ragga ajaaniibta ah ee dumar iyo caruur leh ee kusoo duulay dowladda Puntland. Marka hadda arrintan waxay u muuqataa in haatan raggan Oromada ah ee ajaaniibta ah ay markaasi mar kale ay soo laba kacleynayaan oo ay rabaan inay kusoo laabtaan deegaanada Puntland. Wayna kusoo laabanayaan, waynu u jeednaa saaxiib yaal. Marka kumanaan kun oo ka tirsanaa Oromada ayaa waxa ay deegaan u ahayd Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, guud ahaan magaalooyinka ee markaasi Puntland ay markaasi deganaayeen oo ay halkaasi ku caruur dhalayeen oo ilmahooda halkaasi ay joogeen, iyagoo markaasi iska dhigaya qaar shaqaysto, qaar xamaasho, qaarna markaasi ay tuugsanayeen. Ninkii ajnabiga ahaa ee isqarxinayay ee soo bilaabay in Oromadan iyo raggan ajaaniibta ah fiiro gaara loo yeesho, nin ajnabi ah ayuu ahaa oo miino aasiyay, miinada uu aasiyay iyo qaraxa halka uu la ekaa waynu la soconay. Kaas ayaa dowladda Puntland ku jeediyey indhaheeda maxay ahaydoo raggan ajaaniibta ah in la iska qabto. Marka runtii dowladda Puntland haatan waxay wadaa soo qaqabashada raggan ajaaniibta ah ee dib ugu soo laabtay deegaanada Puntland. Habeen ka horna waxaan halkan idinkula wadaagay tiro gaaraysa 30 ruux oo Oromo ah oo kasoo gudbiyay xuduudda Soomaaliya Itoobiya, gaar ahaan Puntland iyo Itoobiya, iyagoo raba inay markaasi sifo sharci darra ay kusoo galaan dowladda Puntland. Waana kuwii la raafay ee dowladda Puntland inta ay raaftay deegaanadooda ku celisay oo dib ugu soo laabanaya deegaanada Puntland. Marka hadda dowladda Puntland runtii raggan gaaraya tiradan ayaana ugu badan, runtii waa 300 oo qof oo Oromo ah, kuwaas oo sifo sharci darra kusoo geliyay dalka. Waa 300 oo ruux, dabcan ma aha dad yar oo caruur iyo ilmo isugu jira oo Oromo ah. Marka waa tiro aad u badan marka la eego xadidka dadkan Oromadan ah ee soo gelaya dalka, waa tiro aad iyo aad u badan. Marka dowladda Puntland runtii waxaan halkan uga soo jeedin lahayn in ay markaasi istiraatiijiyad ay ka dejisato sidii raggan Oromada ah ee dalka kusoo duulaya ay isaga qaban lahayd, ay markaasi qorsho uga degsan lahayd. Waana arrin loo baahan yahay in haatan la sameeyo. Marka adi ahaan saaxiib, fikirkaaga maxay kula tahay arrintan? Qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Haddaad halkan nala soo gaarteen saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.